بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilaة alaxkaam lilxaafid Ibnu Xajar. Kitaabu طahaarana waa ku dhex jirnay. Waxaan soo gaaray Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga inuu ahaa, idaa tawada'a adaara almaaa calaa mirfaqayhi, wuxuu ku wareejinaya biyaha calaa mirfaqayhi, xusulladiisa. Akhrajahu Daaru Qudni biisnaadin daciif. Xadiiskaa marka waa xadiis daciif ah, maxaa yeelay isnaadkiisa waxaa ku jiro nin la yidhaahdo Alqasim ibnu Moxamed ibnu Caqiil, waana matruuk. Imaamu Axmed ibnu Maciin saas oo kale way daciifiyeen. Marka xadiiskan waa xadiis daciif ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa wuduu'a, wayse uma sugnaanin, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, qof aan magaca Ilaahay xusin. Laa wuduu'a bimacnaa laa wuduu'a lilkaamil, wayse dhamaystiran uma sugnaanin, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, magaca Ilahay qofaan xusin. Akhrajahu Axmed wa Abu Dawuud wabnu Maaja biisnaadin daciif. Walitirmidi can Saciid bni Zaydi wa can Abi Saciid naxwu, wa qaala Axmed: laa yahbutu fiihi shayun. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: laa yahbutu fiihi shayun, xadiiskan wax ka sugnaadee ma jirto. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay shawaahid badanuu leeyahay oo marka la isku dardaro ugu yaraan darajadiis ay noqonayso xasan ugu yaraan. Marka xadiiska wuxuu leeyahay: laa wuduu'a, wayse uma sugnaanin, liman lam yadkur isma Allah, qofka aan xusin magaca Ilaahi, calayhi, cala alwuduu'i, bismi illaahi qof aan dhihin. Marka meeshaan macnaha waa weysada waxay ku bilaabanaysaa magaca Ilaahay. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyhi wuxuu leeyahay qofka hadduu yidhahdo bismi illaahi, waa sunadii, waa macnaha way u xasishay. Haddii uu ziyaadiyo bismi illaahi araxmaani araxiim uu yidhaahdana, fa huwa akmal, macnaha akmal ayuu macnaha joogaa. Bismi illaahi bes macnaha hadduu ku gaabsadana, haddee sunadii nebiga sala allahu alay wasalam way u xasishay. Weysada marka waxay ku bilaabatay bismi illaahi. Markuu qofka weysaysanaayo ayaa la rabaa inuu yidhahdo bismi illaahi. Waxay ku gabagaboobi doontana waa arki doonaa macnaha. Xadiiska marka waa xadiis ugu yaraan xasan ah. Waxyaabaha laga qaadanayo ama fiqiga laga qaadanayo maxay tahay? In macnaha weysada markii la bilaabayo lagu bilaabo magaca Ilaahay, bismi illaahi. Ereygan laa wuduu'a, nafyigaas waa weyse dhamaystiran, qofkaan magaca Ilaahay xusin uma sugnaanin. Ayb. Wa can Talxat bni Musarif, Talxat bni Musarif can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala: ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan arkay buu yihi, yafsilu, asagoo kala saarayo, bayna almadmadati walistinshaaq, madmadada, luqluqashada, iyo istinshaaqa asagoo kala saarayo, oo marna luqluqanayo, istinshaaqana gaar u samaynayo, luqluqashadana gaar, istinshaaqana gaar. Laakiin xadiiskan waa xadiis daciif ah, xadiiskan waa xadiis daciif ah. Wa can Caliyi radia allahu canhu fi sifati alwudu, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu fi sifati alwudu: uma tamadmada, wuu luqluqday nabiga sala allah alay slam, wastanhara, wuu iska soo daadiyey, halaathan, saddex jeer, yumadmidu wayunhiru, asagoo luqluqanaayo iskana soo daadinayo, min alkafi aladii ya'khudu minhu lmaa, kafkii uu biyaha ku soo qaaday ayuu qaybna afka gelinayaa, qaybna sanka ku jiidaya, saddex jeer. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa kayfiyada loo luqluqdo iyo loo macnaha sandaarsado, waa madmadadii, istinshaaqii iyo istinhaarkii. Maxaa yeelay istinhaar ma imaan karo haddaan istinshaaq jirin. Marka Hadda uma tamadmada, wuu luqluqday, wastanhara, wuu soo daadiyey, bimacnaa istanshaqa. Uma tamadmada wastanshaqa wastanhara, wuu luqluqday, macnaha biyihii sanka ku qaaday, kadibna biyihii sanka uu ku qaaday iska soo daadiyay. Saas waa halaathan yumadmidu, isagoo macnaha luqluqanayo, wayanthuru, biyihiina iska soo daaday, min kafi aladii ya'khudu minhu lmaa, kafkii uu biyaha ku qaaday ayuu macnaha iskaga soo daadinaya, ama biyihii macnaha dee uu kafkan ku qaaday ayuu ku luqluqanaya, macnaha biyihii uu kafka ku qaaday ayuu ku luqluqanaya. Ayib, marka biyaha marka gacanta marka kayfiyada maxay tahay? Gacantii aad biyaha ku qaaday, afka qeybaad gelisay, qeybna sankaad ku qaaday, kadibna waa iska soo daadisay. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'i. Xadiiska marka xadiis saxiix ah. Muxuu noo tilmaamaya xadiiskan? Fiqiga ku jira uu yahay macnaha in biyaha ood hal mar soo qaaday aada u kala goynayso luqluqashadii iyo istinshaaqii, biyaha aad macnaha sanka ku jiidayso, kadibna biyihii sanka aad ku qaaday aad iska soo jiid, macnaha iska soo daadinayso. Wa can Cabdullahi bni Zaydin radia allahu canhu fi sifati alwudu, weysada macnaha kayfiyadeeda iyo sifadeeda. Uma adkhala, nabigu wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisuu geliyey weelkii, famadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal kaf. Yafcalu dalika, arrintaasna wuxuu sameynaya, halaathan, saddex jeer. Hal gacan ayuu ku luqluqanaya, biyihii afka ku macnaha ku qaaday, qaybta kalena sanka ugu qaadaye hal mar. Macnaha xadiiskii ka horreeyey oo waa kala saarayey, kaas daciif waaye, kuwan ayaa macnaha saxiix ah. Marka xadiiska ka horreeyay ayuu si fiican isagana usii sharaxaya. Kii hore macnaha wuxuu noo sheegay luqluqashada iyo istinhaarka. Maxaa ka dhinaa? Istinshaaqi. Istinshaaqi kana noo sheegay. Marka istinshaaqi ka dhinaa ayuu kana noo sheegay. Marka waa luqluqday, istinshaaqii la yimid, istinhaarkii la yimid. Luqluqashada macnaha waa biyaha afka lagu wareejinayo. Istinshaaqana maxay tahay? Biyaha sanka lagu qaadayo. Istinhaarkana maxay tahay? Biyaha la sanka macnaha lagu qaadayo o lasoo daadiyo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan marka waa xadiis muttafaq ah. Ayib. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: ra'a nabiyu, nabiga ayaa arkay, sala allahu alay slam, rajulan, nin buu arkay, wa fii qadamihi, iyadoo gomadiisana, mithlu dufri, ay macnaha calaamad ciddi oo kale oon biyaha gaarin ay ka muuqato, lam yusibhu lmaa, biyahan gaarin. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: irjic, laabo, faaxsin wudu'aka, weysadaas soo hagaaji. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa soo saaray, iyo wanasaa-i. Nasaa-i marka Nasaa-i meeshaan wahmi waay. Nasaa-i meeshaan xadiiska ma soo saarin, wahmi waay. Ayib, marka wawahma alxaafid fi cazwihi lilnasaa-i, wuu ku wahmiyey xadiiska. Abu Daawuud iyo ayaa soo saaray. Marka waana xadiis saxiix ah. Xadiiskan marka macnuu muxuu tilmaamayaa? Waysada marka aad weysaysanayso in aad ilaalisid meelaha biyo magaartada ah, inaad biyo intaad saan tiraahid oo iska baxda lama rabo. Maxaa yeele xadiis kale wuxuu leeyahy: weylu lilacqaabi min annaar, weylu lilacqaabi min annaar. Waxaa macnaha weyl iyo halaag u sugnaaday dadka cirbaha cad oo aan meelaha biyaha aan gaarin aan biyaha gaarsiin. Marka waxaa la rabaa markaad weysaysanaysid in aad macnaha biyihii aad meelaha biyaha aan gaaraynin in la gaarsiiye moogi inaad aad u ilaalisid. Maxay nabiga sala allahu alay slam wuxuu arkay, ra'a nabiyu sala la alay slam rajulan wa fii qadamihi, gomadiisana, ay mithlu dufri, ciddi oo kale oo lam yusibhu lmaa, biya aan gaarin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: irjic, laabo, faaxsin wudu'aka. Meeshaan marka waysada gibigeedaba soo celi miyaa la yidhi?
Mise meeshii intii ka dhineed haddii waysada soo celi la yidhahdo, macnaha hadda waa arrintu waa cuslaanaysaa. Macnaha haddii la yidhi meeshii la dhaq, laakiin hadda maxaa fa axsin wudu'ak, waysadaada hagaaji. Marka ixtimaal labadaba inay macnaha mumkin tahay. Ayib. Wa can Anas radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi yatawada'u kaana rasuulu llahi dhe. Wa can Anas radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu aha sala allah alay slam, yatawada'u mid ku weysaysto bilmuddi madaal, wayaqtasilu mid ku qabaysto ayuu ahaa bisaaci suus, ilaa khamsati amdaadin, ilaa shan madaal. Annaga de biyaha waxaa laga yaabaa dee markaan qabaysanayno israafkeena inuu zaa'id yahay. Meeshaana macnaha waxaa dee haddii baahi aysan jirin, macnaha israafka waa iska imaanaya qofka hadduusan ilahay ka baqin oo is ilaalin. Laakiin qofka macnaha dee suuska maxaa la yidhahdaa horta? Waa afar madaal suus ah, ilaa khamsata amdaad, ilaa shan madaal, afar ilaa shan waa lagu qabaysan karaa. Hal madaalna waa lagu weysaysan karaa. Waa hal galaas, waa galaas madaalka macnaha waa adi nus kiilo iska dheh haddaa rabtid, nus kiilo iska dheh. Muttafaqu calayhi. Wa can Cumar radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah, rasulka ale wuxuu yihi sala allahu alay slam, maa minkum min axadin, axad idinka in ka mida ma jiro oo yatawada'u weysaysto, fayusbiqu lwuduu'a, weysada ku xeel dheeraado, isbaaq la yimaado, weysadii oo macnaha sugo, weysada sugo, uma yaquulu yidhahdo ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu ilahay moogiyo, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, ilaahayna shariik ma lahan, wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda, nabi Maxamedna, cabduhu addoon ilahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa ilahay inuu rasuulkiisa inuu yahay. Ilaa haddii arrintaas ay dhacdo, futixat lahu abwaabu ljanna, qofkaasi macnaha waxaa loo furayaa albaabada jannada athamaaniyatu ee sideedda ah, yadkhulu wuu gelayaa min ayihaa shaaa, meeshuu rabo. Akhrajahu Muslim wاTirmidiy wazaada, Tirmidi wuxuu ziyaadiyey allahuma jacalnii min altawaabiina, ilaahu iga dhig kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii iga dhig min almutatahiriina, kuwa isdahirinta badan ilahu iga dhig. Xadiiskan fiiri marka, weysadu waxay kusoo bilaabatay bismi illaahi, haddana maxay ku gabagabowday? Kelimatu tawxiid. Fiiri marka, maxaa yeelay waa mansiladeeda macnaha ayaa dareemaysaa. Marka magaca Ilaahay ku bilaabatay, dee Ilahay subxaana wa tacaala macnaha tawxiidkiina way ku dhamaatay. Ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu. Meeshan marka waxaa waaye in macnaha dee cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaar u leeyahay ayaad qiraysaa. Waxaa leedahay cibaadada axad aan Ilaahay ahayn oo xaq u leh ma jiro. Nebi Maxamedna maxaa leedahay? Nebi Maxamedna waa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo u soo diray khalqigan, makhluuqaadkan ama basharkan, inuu ka saaro min adhulumaati ila annuuri, mugdiga inuu ka saaro oo nuurka u saaro. Dulmiga marka waa shirkiga iyo kufriga iyo wixii lamid ah. Nuurkana maxay tahay? Iimaanka, islaamnimada iyo wixii lamid ah. Intaas haddii uu qofkan yidhahdo, futixat lahu abwaabu ljanna, waa mirihii uu heli lahaa, miraha uu heli lahaa oo ay tahay asagana wuxuu helayaa intaas haddii uu sameeyo oo magaca Ilaahay kusoo bilaabo, tanna ku dhameeyo, albaabada sideedda oo jannada albaabka uu doonuu ka gelaya. Waxaa kaloo xadiiska uu noo tilmaamay jannada albaabadeeda inay macnaha uu xadiisku noo tilmaamay sideed albaab inay tahay, kii uu rabo ka gelaya la marka kii alla ka uu rabo ayuu ka gelaya marka. Ayib. Marka maa minkum min axadin yatawada'u, axad idinka in ka mid ah ma jiro oo yatawada'u weysaysanayo, fayusbiqu lwuduu'a, weysadana ku xeel fiiraad. Xadiiskii hadda kan ka horreeyey oo macnaha noo tilmaamayey weysada macnaha dee in la ilaaliyo ayuu kana sii akiday. Uma kadib markuu weysaysta kadib dhameeyo, yaquulu dhaho ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, ilaa futixat lahu abwaab ljanna.
Ilaa haddii jirtoba futixat lahu abwaabu ljana athamaaniya, yadkhulu min ayiha shaa, tii uu rabo ayuu ka gelaya. Qaybtan dambe Tirmidi waa waxaa la yidhi macnaha sanadkeeda, macnaha isnaadkeeda idraaba ku jiro, laakiin xadiiska shawaahid ayuu leeyahay, isagana wuu sugan yahay. Marka isagana wuu sugan yahay. Ayib, baabulmasxi, waysada waa ka baxnay, masax ayaan gelaynaa. Marka masaxa waa khufeynka, horta waa maqaar, aktharka maqaara laga sameeyaa, ilaa lugta macnaha ilaa anqowga ayuu macnaha soo gaarayaa oo macnaha uu xirayaa macnaha ilaa anqowga. Inta badan dhulka qabowga badan ama dhulka kuleelka badan ayaa la isticmaalaa. Ayib, marka qofka marka wuxuu leeyahay shuruud. Kow, horta markii qofka uu gashanaayo inuu weyse ku gashto. Kow, inuu weyse ku gashto. Kadib ayaa macnaha wuxuu helayaa marka qofka musaafirka ah 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu masaxaya. Qofka muqiimka ahna 24 saac. Marka shuruuddiis waxaa ka mid ah inuu ku gashto daahir, bimacnaa weyso, weyse inuu ku weyse kaamil ah. Macnaha weyse kaamil maxaa loo jeedaa? Qofka markuu weysaysto, weysada dhammeeyo kadib inuu qofka gashto. Laakiin haddii uu macnaha lugu dhaqay, qofkii u geliyey, tan kaluu dhaqay, qofkii kaluu geliyey, weyse kaamila ma aha. Maxaa la rabaa? Weysada markaad dhamaysa kadib inaad gashid. Ayib, marka xadiiska can Mugiira bni Shucba radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa bu yiri maca nabiy sala allahu alay slam, fatawada'a, nabigu waa weysaystay, weysaduna markuu dhameeyey, faahweytu waan foorarsaday, lianzica khufayhi, inaan khufkiisa bixiyo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: dachuma, iska dhaaf, khufka ha bixin, dachuma, daci lkhufayn, labada khuf dhaaf. Maxaa dhacay? Fainii adkhaltuhumaa daahiratayn, waxaan soo geliyey khufka anoo weyse dhamaystiran qabo. Famasaxa, nabigu wuu masaxa, calayhima, korkooduu masaxay. Muttafaqu calayh. Walilarbacati canhu ila anasaa'i ana الnabiya masaxa, wuxuu masaxay cala aclaa alkhufi wa asfalahu. Aclaa alkhufi, khufka korkiisa ayuu masaxay, wa asfalahu, hoostiisana waa masaxay. Ereyga marka qaybtan wa asfalahu waa daciif. Marka wa asfalahu waa daciif. Ayib. وعن علي رضي الله عنه أنه qaala: low kana addiinu bira'yi, diinta haddii ay ra'yi ahaan lahayd, lakaana asfalu lkhufi awlaa, khufka qaybta hoose in la masaxo ayaa awlaa kaga mudnaan badnaan lahayd bilmasxi in la masaxo min aclaahu, qaybta sare. Waqad ra'aytu rasuula allahi, rasulka ilah baan arkay, yamsaxu, isagoo masaxayo, calaa daahiri khufayhi, khufka korkiisa. Meeshaa marka diinta haddii ay ra'yi ahaan lahayd, dee qaybta kore khufka in la masaxo iyo hoos in la masaxo, kee mudan? Hoos in la masaxo. Lakin waxa diinta ra'yi maaha. Diinta waxay u baahan tahay dee daliil, nas ama qur'aan ama xadiis. Diinta marka ra'yi ma ahan. Nebiga sala allahu alay wasalam oo masaxayaan arkay buu yihi acla alkhufi. Idan marka waxaa la masaxayaa khufka qaybtiisa kore, qaybta koraa la masaxaya. Wa can Safwan ibnu Casaal qaala: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ya'murunaa, midna amro, idaa kunaa safran, haddii aan nahay kuwa safro oo musaafir haddaan nahay, anlaa nanzica, inaanan siibin, khifaafana, khufkeena, 3 ayaamin walayaalihina, 3 maalmood iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, janaaba inay nagu dhacdo mogi. Idan marka waxyaabaha macnaha dee qofka markii aad tahaaro ku gashato waxyaabaha buriye maxaa ka mid ah? Janaabo, xadis lakbar, xadaska loo yaqaano xadis lakbar.
Ama janaaba ha ahaato ama wax kale ha ahaado. Walaakin min algaa'idi wa bawlin wa nawmin, laakiin kaadi iyo saxaro iyo hurdo looma si macnaha looma siibaayo. Akhrajahu النasai والtirmidi wallafdu lahu wabnu Khuzayma wasaxaxahu. Ayib, xadiiska marka axkaamta macnaha almasxu cala alkhufayn, qofka markuu musaafir yahay 3 habeen iyo 3 maalmood waay, muqiim markuu yahayna habeen iyo maalin waay, 24 saac, habeen iyo maalin. Xalaqadii sagaalaad ayadana intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.